Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlayay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku kulanta la isla dhex marayay, sheegaya in shaqaaqa ka soo kordhay deegaanka Duruqsi oo hoos yimaada gobolka Togdheer, taasi oo u dhaxaysa beelo walaalaah oo wadadega deegaankaasi. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa hadalkani sheegay inaanay ahayn wax bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto cid kasta oo daninaysa deegaanadaasi aanay waxba ka jirin wax shaqaaqa ay.
Baryahan waxaanu wadnay socdaal guddiga nabadgelyada maxay ahayd gobolka in meel kasta oo deegaameyn cusub laga sameeyey maxay ahayd lasoo baabi'iyo, sharcigana lasoo waafajiyo, cid allaale ciddii isku dayda wax dambe inay samaysana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sidaa ogtahayn waanu tagnay meelo badan baanu tagnay. Waxaa ka mid ahayd Diidinta, waxaa ka mid ahayd Balidhiig, waxaa ka mid ahayd Duruqsi iyo Waraabeeye. Runtii si fiican oo wanaagsan ayaan maxay ahayd uga mahadcelinayaa bulshada ku nool deegaanada aanu soo marnay ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee runtii xilkasnimada leh. Marka waxaa jirtay aan ku arkayay social media baryahan in la yiri shaqaaqa ka soo cusboonaatay Duruqsi. Duruqsi wax ka soo cusboonaaday ma jiraan. Arrinkii horena waa lasoo dhameeyey. Guddiga nabadgelyaduna iminka dhammaystirkii maxay ahayd arrimahaas ayay u fadhiyaan oo maxay ahayd in dhammaystirkeeda in la israaciyo la dhammaystiro. Marka dee wax ka soo cusboonaaday oo iminka la yidhaahdo waxbaa soo cusboonaaday ama waxbaa islaynaya ama meel baa wax isugu jiraan, runtii anigu ma ogi. Cid kasta oo dee maxay ahaydeenay ahluxalli walcaqdi ana oo deegaankaasna dee aad iyo aad bay ula yaabtay. Anagaba nala soo xiriirna, waxay yidhahdeen waxaan la sheegayo aanan ogeyn ama maxay ahaydeenay beentana la ka fikinayo, runtii raalli kama nihin. Marka waxaan u caddaynayaa in wax ka soo cusboonaaday Duruqsi iyo deegaanadaasi inayna jirin, arrinkiina meel fiican uu ku soo dhammaaday. Intii yareeda cabashada ahaydna aan maxay ahaydeen iminka dhammaystiri doono, go'aamadii wixii laga soo saaran insha Allahu tacaala aan la wadaagi doono saxaafadda waqtiyada soo socda.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.